Wareegto kasoo baxday maamulka gobolka Banaadir ayaa lagu wargeliyey nootooyinka ka howlgala magaalada Muqdisho in ay soo diiwaangeliyaan guryaha iyo dhulalka ay kala wareejiyaan. Warkaasi waxaa inoo haya Maxamed Cusmaan Daahiye.
Maamulka gobolka Banaadir ayaa soo saaray wareegto ku aadan in nootayooyinka gudaha magaalada Muqdisho ay soo wareejiyaan dukumiintiyadii ay dhulalka iyo gawaarida iyo hantida kala duwan dadweynaha ugu kala wareejinayeen. Wareegtada markii ay soo baxday ayaa saxaafadda waxaa la hadlay afhayeenka maamulka gobolka Banaadir.
Dowladda hoose ee Xamar waxay dhammaan nootayooyinka ka howlgala magaalada Muqdisho ku wargelinaysaa in ay soo diiwaangeliyaan aatooyinka dhulalka iyo guryaha ay kala wareejinayaan si loo xaqiijiyo bixinta canshuurta diiwaangelinta kala gadashada guryaha iyo dhulalka, sida uu qabo sharciga nambar 10 ee xarafkiisu yahay T, soona baxay taariikhdu markay ahayd 17-ka bisha 12aad 1980-kii, kaasi oo ku waajibaya bixinta canshuuraha dowladda hoose ee Xamar. Haddaba nootaayadii u hoggaansami weyda amarkan ka soo baxay dowladda hoose ee Xamar waxaa laga qaadi doonaa tallaabo sharciga waafaqsan. Sidaasi daraaddeed, mas-uuliyiinta warqadaani ogeysiinta ku leh waxaa lagu wargelinayaa inay sidaasi ula socdaan.
Maxamed Cismaan Daahiye, Somali Cable TV, Muqdisho.